Halkani waa jidka dheer ee xidhiidhiya gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale gobolka Saraar, halkaasi oo ay gaadiidleydu kala kulmi jireen dhibaato iyo sidoo kale wado xumo. Dowladda hoose ee degmada Caynabo oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa howlgal wada baneyna ku qaaday wadadaasi, iyagoona baneeyey, islamarkaasina waxay sheegeen in wadadani ay kala kulmi jireen gaadiidleydu dhibaato aad u fara badan. Waxaanay sheegeen in wadadani ay soo mari jireen baabuurta qaada xamuulka, islamarkaasina soo goosha Somaliland iyo Soomaaliya. Howlgalkaasi oo ay fulinayaan dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa hogaaminayay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libax Salax, isagoona sharaxaya ahmiyadda ay leedahay wadadan ay maanta baneeyeen. Waxaana uu gaadiidleyda iyo sidoo kale bulshada kaleba ugu baaqay in ay wadadani furan tahay, islamarkaasina ay hadda isticmaali karaan.
Waxaanu joognaa deegaanka u dhexeeya Habarheshay oo runtii aanu ka bannaynayno waddadii isku xidhaysay gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle, oo intii roobku raxmaadka bahay daay go'nayd oo dhiidhigii iyo baabuur gashay iyo looga baydhay. Maanta waxaan ugu bushaareynaynaa dadweynaha isaga kala gooshay gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle in waddadii bannaan tahay oo la mari karo, oo dad iyo duunyaba ay meel ay maraan aanu ka dhignay, baabuurtuna si fudud ku mari karayaan, xooluhuna ay si fudud ku mari karayaan. Markaa waxaan idinku baaqayaa dhammaan dadweynaha gobolka isaga kala gooshaa inay maanta si fudud waddadii ku mari karaan oo ay maanta nabdoon tahay. Dadweynaha deegaankan waxaan leeyahay, waddadaa wixii maraya ee isaga kala gooshaya labada gobol, ciidanka ammaanka ayaa markay gobolka soo gelayaan shaqadooda ka qabsan doona oo dee security-ga iyo ammaanka sugi doona. Dadweynaha shacabka waxaanu leenahay, dadka waddadaa maraya hala nabadgeliyo. Waddadaana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in baabuurta ka timaada Xamar iyo koonfur ka timaada ay soo mari doonto oo lagu cashuuri doono kastamka Caynaba lagu cashuuri doono haddii Ilaahay ka dhigo, iyo wixii ka imanaya Buuhoodle, hadday jaadkii tahay iyo hadday badeecadaha kala duwan tahay. Waxaanu rajayn doonaa inay soo mari doonaan oo dakhligeenu kor u kici doono biidni Illaahi alkariim. Ganacsiga iyo socodka bulshadu marnaba siyaasad ma galo. Ganacsiga bulshadu iyo socodka bulshadu marnaba siyaasad ma galo. Shacabka waxaan leeyahay, dagaal colaad baa jirta, waa laogyahay. Colaadda jirtaa waxay u dhaxaysaa dee dowladda iyaba u dhaxaysaa nimankaa huwantaa oo dee dowladda gacanta ku haysa. Markaa waxaan idinku baaqayaa dhammaantiin hawsha iyada ah in waddadaasi nabdoon oo nabadgelyo ah oo runtii xasiloon loo maro. Dadweynahana waxaan leeyahay, waddada deegaankan martaa way nabdoontaha, la soo maro. Waxaanan runtii annagoo ah maamulkii dowladda hoose degmada Caynabo mar kasta annagu u taagannahay inaannu hagaajinno waddooyinka sahlaya in bulshadu isu marto oo bulshadu isu socoto.
Cabdiraxmaan Shaale, wararka telefishinka CBA, Caynab.